Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 18-ka bisha sideedaad ee sanada 2021-ka ama bisha Augost. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Waxaan ka hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dagaalada ka dhex socda deegaanka Axmaarada ee ay isku hayaan kooxda TPLF ama TDF iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo qoomiyadda Axmaarada. Dagaaladaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira goobo muhiim u ah kooxda TPLF inay gacanta ku dhigaan, sidoo kale dhibaato weyn ku ah maamulka deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba Itoobiyaanka kale in ay gacanta u gasho kooxdaasi TDF. Waxaynu eegi doonaa goobahaasi iyo weliba inta masaafo ee laga yaabo inay usoo jiraan kooxdaasi TPLF, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Jaamacow, Dabrataabuur baynu ogeyn in laisla marayo. Dabrataabuur waxay dabcan ka mid tahay gobolka Axmaarada. Waxaa marta wado halbowle oo ah deegaankaasi Axmaarada oo dhexda kaga darta wadada weyn ee maaragtay isku xidha labada magaalo ee caanka ee caasimada u ah midi caasimada deegaanka Axmaarada ee Bahardhaar iyo sidoo kale magaalada qadiimiga ah ee Gondar. Bal kooxdan TPLF goobtan ay kusoo siqayaan iyo meesha hadda ay marayaan, maxaa xog haynaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta kooxdan TPLF, ciidamadooda TDF iyo ciidamadii dowladda, dee shaydaan baa u kala dabqaaday.
Ya.
Shaydaan baa u kala dabqaaday.
Ko.
24-ka saac hal daqiiqada xitaa ma kala nasanayaan.
Qadha isku hayaan.
Qadha unbay isku hayaan. Wax ka warqabo oo si qaabla uga warqabana ma ay jiraan. Shalay waxay ku habsadeen, miyaa la dhihi jiray, magaaladii Dabra Taabuur. Dabra Taabuur waa magaalo qadiimiya weeyaan, waa magaalo weyn oo muhiima oo maaragtay magaalooyinka taariikhda la ah. Marka TPLF inta dhex istaagtay isku soo sawireen moogta. Marka isku soo sawireen, odaygii duqii magaalada Dabra Taabuur oo cararay.
Hagu cararay?
Ma aqaano. Yaa inta meel Facebook la fadhiistay buu beentood iyo magaaladii baan joogahaa, in yar waa ii muuqataa hadda magaaladu. Marka waxaa weeye nimanka horta way isku dhiban yihiin labada dhinac.
Kuwan waxay isku sawireen.
Kuwan way isku soo sawireen. Kana wuxuu leeyahay waxa ay sawirka iyo waxa ay sheegayaan Waxba kama jiraan, waa Photoshop.
Waa Photoshop.
Magaaladii anaa dacalkeeda joogo leeyahay, waa difaac baana ku jiraa. Waxbuu qorahayaa, goormuu wax difaacaya marka? Magaalada difaacan ka qayb qaadanaya magaalada, maxaan ku idhaahdaa to wax ka jirana male qabsashada ay sheegayaan iyo sawiradaasi. Marka horta waxaa weye nimanku waa isku dhiban yihiin, si walba u dirirahayaan, nooc kaste iyay u dagaalamayaan. Waxaad moodaa marka hadda waxyaalihii maaragtay in maaragtay kaftankii iyo ciyaartii iyo maaragtay wixii oo dhan hadda inay soo dhammaadeen oo meeshii yar maaragtay ugu qalafsanayd.
Kaftanku soo mar hore ma dhamaan?
Maya, dagaalada qaar baa iska kaftan haddii iyo isku boolo xooftayn iyo walaahi bilahi halkaas marana waa erinay iyo maya waan soo erinay iyo waxaasoo dhan intii aan laysku soo dhowaanin ee aan maxaan ku idhahdaa Gondar iyo Baxardaar aan la seexan waayin, kaftan bay ahaayeen. Hadda waxaa weeye Baxardaar lama seexdo. 11-ka galabnimo meesha lagu gaaro guryaha la kala galaa. Hal gaadhaya oo dhaqa qof bili aadan oo socon kara ma jiro. Baxardaarna 10-ka saac baa lakala faydaa si maaragtay roob xagaaye ama meel goorma yimaadeen mooj. Sababtoo nimankani waxay imaanayaan ama meel aan lagaba filaynin iyo ka soo baxayaan. Sababtoo waxoodu waa gorilla weeyaan, way gorileynayaan wey. Way soconayaan, jidkay garab qaadayaan, 80 kilomitr bay soconayaan. Meel muhiima unba ayar shan qof ay dhigi, shantii qof kolonyo ciidan ah baabuurta shacabka ma taabanayaan, way u kaadin baabuurta shacabka, way mare, way mare, ma isma tusayaan, lama hadlayaan, way dhaafi. Sababtoo ah haddii meeshan baabuurta shacabka ay ku istaajiyaan, militarigii baa ka warheli. Militarigii marka isaga oo digniin qabuu imaanayaa. Waxay samaynayaan marka baabuurta shacabka o dhan bay u kaadinayaan, way sugayaan, way sugayaan, way sugayaan. Militariga soo mara unbay iyagoo warma qabtaa ku habsan meesha. Yani waxa weeyaan Shacabka ma taabanayaan.
Shacabkii lama taabanayo.
Baabuurta shacabka way qulqulaysaa, way qulqulaysaa, way qulqulaysaa. Waxay sugayaan gawaarida militariga, kolonyo military unbay sugayaan. Kolonyada unbay ayar ku habsan, kolonyadaasay ka adeegan bes. Markay kolonyadaa ka adeegtaan bay iska tegi. Mar meeshii haddii dhibaata ka dhacdana, nin dambe oo maxaanku idhaahdaa hooyadii nin dhashay, hooyadii nin dhashay oo jidka soo maray ma jiro.
Soo haweysan.
Baabuur maalin dhaweyta tiro badnayd oo waxay ka kaxaysteen mooyaane, wixii kale weli bartii bay dhooban yihiin Dabra Taabuur iyo udhaxaysay meelahan kale. Marka waxa weeyaan dhibka ugu badan baa wuxuu yahay gorilaha noocan ah ee ay nimanku u dagaalamayaan baa wuxuu khalkhal geliyey xaaladii guud ee deegaanka Axmaarada. Marka muhiimadda waxay tahay saacadihii lasoo dhaafay ama 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaallo.
Ba'an oo dhacay oo maaragtay to waxaa jira ay guulo waaweyn ka sheegteen. Inagu ma dhahayno goobtaan joognay, laakiin sida iyagu ay sheegteen, sawirana ay kusoo gudbiyeen, Debre Taabuur way la wareegeen. Sekota magaalada la yidhahdo, Waag Humra gobolka la yidhaahdo magaalo madaxdiisii ah, ayadana gacantay u gashay oo waa la wareegeen. Maxaan ku dhahay to magaalooyin kale oo adugu dee kooxo yar yar ahoo inagu ayna aqoonin oo tiro badanna ayagana waxa weeyaan dee waa qabsanayaan. Marka muhiimadda waxay tahay hadda yoolkoodu inuu yahay in deegaanka Axmaarada ay kala jaraan. Dariiqii ay ku kala jari lahaayeenna way hayaan hadda, tubtii bay hayaan hadda, way kusoo dhaceen.
Xaggey hayaan? Xaggey hayaan?
Yacni dariiqan ka soo baxa magaalada la yidhaahdo
Debre Taabuur.
Debre Taabuur waxa uu dhexda kaga daraa jidka xidhiidhiya magaalooyinka caasimadda iyo caasimadda labaad.
Gondar iyo Baxardaar.
Gondar iyo Baxardaar yuu bartanka kaga darayaa si u socdo.
Meel labadii magaalo udhexaysa.
Laba meel labadii magaalo udhexaysa, mid toos uma aadayay bal Ilaahay markii.
Meel labadii magaalo udhexaysa kaga
Gaariga Baxardaar ka yimid xagguu kasoo leexanayay, ka maxaan ku idhahay Gondar ka yimidna xagguu kasoo leexanayay. Jidkanay isla soo rogayeen, soo maaha? Jidkii ay isla soo rogayeen markay Debre Taabuur u socdaan, gaarigii ka yimid Baxardaar iyo kii ka yimid meesha la yidhaahdo Gondar, jidkii ay isla soo rogayeen oo saddex maaragtay saddex geesood sida Saddex xagala, yacni halkiibay ku socdaan.
Saddex xagal. Meesha
Magaalada Wareeta baa la yidhahdaa marka.
Waa magaalo ku taalla meesha.
Waa Magaalo tuula iyo maqaan waxay tahay, waa Wareeta, waa magaalo weeye, haa.
Wareeta la yidhahdaa.
Haa, Wareetaa bay ku socdaan. Wareetaa hadday tagaanna deegaanka Axmaaradu waa ku daayay, waa kala go'aya. Magaalo magaalo u gurmanaysa iyo tuulo tuulo u dhaqaaqaysa oo dambe male.
Hadday Wareetada qabsadaan.
Hadday Wareetada qabsadaan, haa. Madaxweynihii Axmaaradana shalal baa ku dhacay iyo isku dhexyaac oo maxaan ku idhahdaa jid dambe Oo ay isu marayso Axmaara ma jirto.
Jid kaloo marka qaybiye magaalada maba jiro.
Wareeta hadday halbowlayaashii labada jid ee ugu muhiimsan waa kii Waldiyaa ee deegaanka Canfarta loo marayey iyo maxaan ku idhahdaa xaggaa loo marayey. Deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada waa kala go-een, soo ma garan? Haddana Wareeta ma haddii la qabsado deegaanka Axmaarada la kala goynayaa. Awal hore waxaa qorshuhu ahaa ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada wuxuu u gurman karay ciidanka ku sugan deegaanka Canfarta, ka deegaanka Canfartuna wuxuu usoo gurman karay ciidanka maxaan ku idhaahdaa ku sugan deegaanka Axmaarada. Tii bay kala jareen oo markay Waldiyaa qabsadeen yay kala jareen oo halkaasay ku kala go'day, soo ma garan? Deegaanka Axmaarada halbowlihiisu marka waa jidkan isku xidha saddexagalka ah ee isku xidha magaalooyinka Baxardaar, Dabrataabuur iyo Gondar meesha la yidhaahdo, Adizaman iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo adigu ka agdhodhow. Muhiim ma aha waxaasoo dhan, laakiin Gondar iyo Baxardaar hadday kala go'aan, horta Gondar way isdhiibaysaa iyadu. Gondar saacadda la tago meesha la yidhaahdo Wareeta ay istaagaan, Gondar waa ku daysay, macsalaama. Laakiin waxay ugu bishaareeyeen kooxda TPLF dhammaanba maamulada, maamulku sidiisa inuu u jirhayo. Maamulada sidooda inay u jirhayaan, gudoomiyaha gobolka inuu gudoomiyihiisa sii ahaanayo, madaxweynaha kama is hadlin, laakiin madaxweynuhu waa ninka dadka ay u cadhaysan yihiin buu ku jiraa. Dhammaan magaalooyinka iyo goobaha aan qabsano, shacab iyo maamul iyo saraakiisha hay'adaha booliska dhammaantood shaqadooday wadanayaan. Qof qixi kara ma laha iyo warbaahinta ka sheegayaan. Lagama qixi karo magaalada, lagama bixi karo, cidina idinma imaanayso. Waa ciidankiinii waxa idin yimid, waa dadkiinii, waa wiilashiinii. Gudoomiyuhu waa ha joogo, duqa magaaladu ha joogo, barasaabku ha joogo, kan kale ha joogo, cid bixi karta male. Nin walba maamulkaaga sidii u wado. Maxaa argagaxa iyo cabsida iyo dadka khalkhalka loogu ridayaa? Nin walba shaqadaada wado, canshuurtu yaysa baaqan. Waa baahdeen baan u malayn.
Hawsha halkeeda ka wada.
Halka ha halkeeda ka soconaysa. Wax isbedelaya ma jira, haa.
Dowladnimada
Sababtoo ah waxay ku wareereen meelihii ay maamulada u sameeyeen markay soo baxahayeen yaa dacwadii baa ka badatay. Hadda Weldiyo oo kale muslimiin iyo waxaa isku haystaa lagu leeyahay iyo orthodox yaa isku haysta. Duqa magaalada Weldiya hebel waxaa Axmed Yaasiin hebel baa la dhahayay, soo cararay oo wuxuu barakac ku yimid meesha la yihahda Dhase. Mid kale loo dhiibo qoladii kristaanaha tidhi waa doorkanagii.
Annagaaba hadda iska le hay.
Qolada waxaa dhahay ninku meeshii ma dhammaysanine, horta annaga aan dhammaysano. Maya, waxaa meeshii buuq baa ka dhashay iyo sawaxan iyo isqabqabsi iyo maxaan ku dhahay waxaan meeshiiba loo joogin. Tiiba marka ku wareereen, marka ma rabaan inay system kale ay bedelaan. Nin walba meeshiis ha joogay dheh, ninowna ha cararin hadduu dambiyo hade cid ay wax yeeleen iyo cid ay wax iyo cid ay dileen midnaba iyo cid ay u qabsadeen yani ilaa iyo hadda shacabku ma sheegin.
Waxba idin yeeli
Waxa weeyaan meesha dhib hadday geystaan ma qarsoomayo.
Shacabka ayaa baahinaya.
Bahalo weeye nimankani.
Ma anu waa awliye kuma dhihin, laakiin hadday dhib geystaan, dhib hadday geystaan oo qof ay xagtaan, waa la sheegi. Axmaara adduunka dadka ugu ooratooraysan wey.
Laakiin waa sidii 91-kii bay u dhaqmayaan baa la yidhi.
Dee say dooniba ha noqoto, laakiin hadda anagu marxaladda iyo qaabka wax u socdaan baan sheegayaa. Axmaarada cid ka maaragtay afdheer ama ka hadal badan ama ka qayla badan ma jiro. Hadday og yihiin meel ay wax ku dileen ama cid ay dileen, ayaga naftirkoodu asxaan uma samaynayaan dadkan, way u soo kanshahelayaan. Sababtoo ah hadday hadda dilkii ku bilaabaan iyo aargoosi iyo wax daran hadday bilaabaan, tallaabo ma gediyayaan. Waxa keliya ee ay ku dhaqdhaqaaqayaan ee ay ku socdaan waa inay dadka nabadgeliyaan.
Marka waa inay dadkin, asxaan u muujiyaan.
Ha, waa inay dadka nabadgeliyaan, waa inay biyaha la cabaan, waa inay, maxaan ku dhahaa, xabadda xabuubka ay isla cunaan, waa in maaragtay nooca ay u muujiyaan. Haddii laakiin dadka in yar oo cadaawada ay tusaan, waran baa lagu soo tuuri, fallaadh baa lagu soo tuuri, dhagax baa jidka loo dhigi, ma dhaqaaqayaan. Adduunka waxa dagaalamana waa shacab ee ciidan maaha.
Wareeta goobtan isku xidhaysa saddexda wado, weliba aad usii xidhiidhinaysa labada wado ee aan idhaahdo midna Dhabta Taabur aado, midna labada magaalo ay kala aado. Goobtaasi hadday qabsadaan TPLF, waxaad sheegtay gobolkii Axmaaradu sidaasuu Ku kala go'ayaa.
Wuu ku kala go'ayaa.
Ree Axmaaro iyo Etoobiyaankoodii kale iyagu say ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan wadadaasi ama halkaasi ay halbowlaha u ah ee muhiimka u ah maaragtay jiritaanka gobolka Axmaarada iyo isu gudubka labada magaalo?
Ma anagu Etoobiya hadda wax difaacanaya
Axmaaro, ree Axmaaro say diyaar u yihiin?
Ree Axmaara sheegay, Etoobiya oo dhan baan waxba difaacan karinba. Ciidanka la qoray muddadan hadda inta aynu ku jirno bishan August, inta aynu ku jirno, milyuun wuu ka badan yahay. Dhammaan shaqaalihii iyo macalimiintii iyo ardaydii wax ka baranaysay deegaanka Axmaarada dhammaantood waxaa loo xal hadda meeshan la yidhaha Dabra Taabuur, jaamacadda ardayda joogta way soo qaxeen. Intii baaqiga ahayd hadha waxaa la yidhi askar baa tihiin. Meel kale oo dhexe hadda waxaa laga waa la wada xareeyay ardaydii iyo ciidankii militariga ahaa iyo wixii oo dhan, iyagoo askar laga dhigo, qoryo laga dhigay bay ka hortageen nimanka. Haddana waxaa weeyaan nimanki waa kana meesha waa un imaanayaan, meel ay ka soo baxeen lama yaqaano. Nimanki meesha waa un imaanayaan, meesha laga celinayo way un imaanayaan, waa laga celinaya, way un imaanayaan. Muhiimadda marka waxay tahay in aysan muuqanin hadda qaab ay isku difaaci karto Etoobiya. Anigu sida hadda aan u arko, ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaadanayo istaraatiijiyad cusub oo hor leh oo uu ku badbaadsado xukunkiisa, bal inuu sii joogo 2 sano oo inta deegaanka Axmaarada la qabsado, markii deegaanka Axmaarada la qabsado in difaac laga gala Addis Ababa iyo nawaaxigeeda, kadibna halkaa ay ku gorgortamaan isaga iyo xisbiyadan kale ee mucaaradka ah. Waxaa soo baxay oo kale jabhado tiro badan oo Etoobiyaana oo qoryo wato, macaa dumarkoodii wata, iyaguna qowmiyadihii Etoobiya oo iyaguna xagga Addis Ababa usoo socda. Qolo waliba leedahay Addis Ababa. Sidaama miyaa aragtay adigu? 5000 oo sidaamaha hadda xaggan usoo socota oo jabhad oo qaaqaawan.
Xagga u socda?
Addis Ababana socon.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay istaraatiijiyad cusub hadda inuu qaadanayo yay u eg tahay.
Dhinaca Canfarta maxaan xog haynaa iyaga?
Dhinaca Canfarta way isla basbeeshay dowladda. Halkaa xoog badan bay saartay, culays aad u badan bay saartay. Meeshaas waxaa weeyaan meeshii 2 toddobaad ka hor deegaamadii u horreeyey ee ay Tigraagu qabsadeen, degmooyinkii ay qabsadeen, Alwa iyo Awra iyo maxaan ku dhahaa Galawaan iyo magacyo noocaas ay leeyihiin, magaalooyinkii baa laisku dirirayaa weli. Tigraagina waa diideen inay cararaan.
Iyagiina waa loo diiday inay dhaafaan.
Iyagina waa loo diiday inay meesha dhaafaan, iyagina inay cararaan waa diideen. Meesha dadkii ugu badnaa oo ku dhintay wey, khasaaraha ugu badan Meesha TPLF ka soo gaaray ee lugteeda ay kula baxday, weligood iyo waaqod ma iloobayeen waxa ka gaaray halkaa.
meesha ka dhacay.
Laakiin waxay u socdeen inay laamiga jidkaa xidhaan.
Laamidana Jabuuti.
Iyo haa, Jabuuti inay xidhaan iyo wadada tareenka. Tiina loo diid. Etoobiya Abiy Axmed wax alla wuxuu geeyey meesha 30,000 oo maxaan ku idhahdaa ciidamadii sida gaarka, yacni askari kale oo ciidamadii kumaandoosta ahayd meel lama marin. Kuwii la dhihi jiray magaca lahaa muxuu ahaa?
Special guard.
Maya, waxaan hadda isagu samaystay ee maxaa la lahaa?
National Guard.
Ha, Republican Guard.
Republican Guard.
Ethiopia wadan ku qosli moogta. Republican Guard bay iska leedahay.
Republican Guardkii meel kale lama geen.
Wixii oo dhan meeshaas waxa isaga haddii halkaa ku dhintaan isaga wax waardiinaya ma jiraan. 500 meelahaasu la hadhay, inkastoo Eritreanka yaa ku filan isaga, laakiin waxay dooniba ha noqotee meeshaas adigu yaa la isugu tegey. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed kolley dee waxaan leenahay iska soo noqo.
Hadda maxaa ajenda noocee u qaadan karaa baa sideeda?
Maya, Inuu Addis Ababa difaaca ka galo waxay ku dhaanta male. Haddii Wareeta laga qabsado, nimankan waa iska qulquli wadada xagga Gondar u noqon mayaan, Baxardaar bay aadi Iyo aadi haa, intay weliba baabuurta fuulaan.
Baxardaar bay soo socdaan.
Waa dhaqamada ay leeyihiin baa ka mid ah intay baabuurta fuulaan magaalooyinka inay socod ku dhex maraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla ayuu kaasi. Haddaa wadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijkeena. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan.